وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Saddexdii tawxiid, tawxiid rububiya qaybo ka mid uu ka hadlay, tawxiid alcibaada aw aluluhiya in badan buu ka soo hadlayay. Caawa wuxuu soo qaatay alasmaau wasifaat. Markaa sheekhu wuxuu yihi baabu man buu u baab yahay jaxada inkiray oo dafiray shay-an wax min alasmaa'i asmaada Ilaahay ka mid ah. Asha ku jirtaa naa'ibatun can alidaafa, idaafadii bay ka naa'ib tahayoo min asmaa'illaahi halkii laga odhan lahaa min alasmaa'i, marka cahdiye iska dheh. Wasifaati iyo sifaatkii Ilaahay qofka wax ku diida xukunkiisu waa maxay? Ma badbaadaya se wuu haligmayaa? Wa qowlillaahi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi walxaal hum iyagu waa gaaladee yakfuruuna waxay ku kufriyaan biraxmaani Allaha raxmaanka ah. Wa fii saxiixi lbukhaariy radia Allah raxmatullahi tacaala calayhi qaala waxau yidhi qaala Caliyun, Cali baa yidhi xadisu nnaasa dadka u xadiisa bimaa yacrifuuna waxay garanayaan. Aturiiduuna ma waxaa rabtaan an yukadaba Allahu in Ilaahay la beeniyo iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Jaxdu lasmaa'i wasifaat, Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa, magacyuu leeyahay. Magacyadaasna waa magacyo kaamila oo dhammaystiran oo qaali ah. Ilahay baa wuxuu leeyahy walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaada Ilaahay waa aclaam iyo awsaaf, halka innaga magaceenu yahay aclaam keliya, calam lagugu calaamadiyey hebel u bixiya adoo imika soo dhashay oo aan tilmaamahaaga cidigaranayn baa loo bixinaya, ama uu noqon ama uu noqon waayo sifadii. Laakiin asmaada Ilaahay iyo asmaada Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asmaada Qur-aanku saddexdaasi waana calamo, waa calaamado Allah leh lagu garanayo, waana tilmaan. Oo markaad leeyahay Allah waa calamun cala daati muqadasa, waana macbuud kii la rabay in la caabudo. Alraxmaan waa magac Ilaahay leeyahy, haddana raxmad buu ka warramaya. Alghafuur, marka waa calam iyo sifo. Qodobka labaad, asmaada Ilaahay waa mutaraadifa waana mutabaayina. Mutaraadifa waa maxay? Waa isku macno, Alle keliya ka warramayaan, musame keliya ka warramayana waa Alle. Mutabaayinna weeyaanoo midiibo macno gaaruu tilmaamaya. Ghafuur iyo casiiz iyo muntaqim isku macnayaal ma tilmaamaya. Rasaaq iyo khaaliq macaani kala duwan bay tilmaamayaan. Marka cidday ka warramayaan way ka midaysan yihiin, macnahay ka warramayaanna way ku kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad, asmaada Ilaahay daatadiina way ka warramayaan, macno khaasana way leeyihin. Macno waa maxay? Raad, raad bay ka tegayaan. Oo imanka marka lagula alkhaaliq Ilahay buu ka warramaya, sifada Ilaahay leeyahay khalqina uu ka warramaya. Maxaa la socdaa? Khalqiguu abuurayna waa laga fahmayaa, waayo Alla khaaliqii waa in la hela khalqiguu abuuray. Marka raasiq la yidhaho magacii Ilaahay, risquna waa sifadii. Marsuuq baa jira, cid la arsaaqayo oo khalaa'iqda adduunka ka buuxdaa, magacii Ilahay baa laga dhex arkaya. Waa dalaalatu waxa la yidhahdo tadamun oo kolliba usuul fiqiga lagu dhigto. Qodobka afraad, asmaada Ilaahay ma koobna, xad ma leh. Markuu xadiisku leeyahy ina lilaahi 99 asma man axsaaha dakhala aljanna, xadiisku marna kuma odhanin asmaada Ilaahay waa 99, kuma odhanin. Laakiin muxuu ku leeyahy? Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah 99 qofka kooba ee xifdiya ee fahmaa janno uu ku helayo. 99-kani wax gaaray tilmaamayaan in la barto oo la xifdiyo. Waa 99-ka ku soo arooray Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin asmaada Ilaahay way ka guda ballaadhantayoo qayb Ilaahay kutubtu ku sheego waa 99-ka. Qaybna wuxuu baray cid gaara, sida nabigeenna suuban iyo Jibriil iyo cid gaar u baray. Qaybna cidna ma barina, isagaaba u gaaro oo isagunbaa yaqaan subxaana. Nas'aluka allahuma bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindik. Marka haddaba asmaadu waa taa. Sifaadka Ilaahay waa tilmaamayagu. Sifaadka iyo asmaada keebaa guda ballaadhan? Sifaadkaa guda ballaadhan. Wax Ilaahay lagu sifayn karo ayaan magac looga dhigi karin. Magac waa tawqiifi, waa in kitaabkiisa sunnuu sheegaa. Tilmaamuhu way ka guda ballaadhan yihin. Qodobka labaad, Ilaahay sifooyinkiisu waa saddex nooc. Sifaat waxaa la idhaha daatiya, waa sifaadka haddii la waayo jiritaan baanu jiri. Alxayaa, Ilahay waa nool yahay, waa sifatu alxayaa, waa sifatu daat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifatu samci, maqal iyo arag iyo hadal, allahuma salli, waxaasoo dhan sifatu daat baa la yidhaha. Waxaa ku xiga sifo la yidhaahdo sifaatu lficil, oo iyagu mashii'ada Allay ku xidhan yihin, in Ilaahay wax arsaaqo, inuu naxariisto, inuu dembi dhaafo, mashii'ay ku xidhantay. Markuu doono dhaafa, markuu doonana wuu aargoostaa. Sifaat ficliya la yidhaha, waxay ku xidhan yihiin mashii'ada. Maxaa soo hadhay? Sifaatun khabariya, waa sifaadka innaga abcaadda inoo ah, xubna inaga inoo yihi. Ilaahay lama odhan karo waa xubnee. Innaga marka laynaga xubna inoo yihi, wejiga iyo gacanta iyo lugta iyo faraha iyo markuu Ilaahay isku sifaynayo, sifaat khabariya la yidhaha. Haddaan aayad iyo xadiis keeni lahayn, maynaan Ilaahay ku sifayneen. Markuu nebigu leeyahay ina quluuba bani aadama bayna asbucayni min asaabici araxmaan, nebigaa sheego, Ilaahay ugu yaqaana, xadiis saxiixa. Sheegiddaa uu sheegay baan leenahay Ilaahay asaabic buu leeyahay. Haddaanu sheegi lahayn maynan dhahna, waayo asaabicdu waa jawaarix. Far haddii laga gooyo ad kala dhiman tahay. Kuwa waxaa la sifaat khabariya. Kuwa inta badan ay mubtadicadu diidaanna waa sifaat khabariya. Qolo kusoo xigtaa ficligay diidaan, badankoodu sifaatu daad way ogol yihiin. Haddaba haddaynu mawduuca usoo noqonno, man jaxada, qofka diida shay-a min asmaa wa sifaat, juxuudku waa laba: inkaaru juxuudu takdiib, hadduu beeniyo laa Ilaahay maba le magaca, tilmaanta Ilaahay maba leh, la soo istaago, wuu ka baxayaa diinta, waanu gaaloobaya, waayo wuxuu inkiray aaya kariima aw xadiisan nabawiyan shariifa ayuu inkiray. Qofka macluum min addiini bidaruura inkiraana wuu gaaloobaya. Waxaa jira jaxdu ta'wiil, xagga tafsiiridda ayuu ku diiday. Kaana labaa loo kala qaadaya. Haddii bilaa musawiq, wax sabab keenay oo luga carabiya ah iyo shubha ku buqtay aanay jirin oo iska diidow, iyana waa gaaloobaya, sida muctasiladu ay u diideen cilma Allahi casa wajal. Marka taasoo kale luqana umay diidin, shubha kaloo ku dhacday ma jirto, wuu inkirayo, isagoo wax isku jacburinaya wuu ku gaaloobaya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay qofka isaga oo macno lugawiya u daba saaray. Waxaa lagala doodayaa waxani masaxna waa qalad, tafsiirkan luqadu way dhigtaa, laakiin halkan loogama baahno, tafsiirkii salafku u khilaafsan yahay, axaadiistii nebigu u khilaafsan baa lala doodaya. Qofka waxaa loo caddaynayaa khaladkiisa iyo dembigiisa loo caddaynaya, laakiin lama gaalaysiinayo, waayo culimo waaweyn oo akhyaara ayaa bacdu sifaat macnihii luqada ku xambaaray. Oo imika yadullah, macnaha alyad nicmo iyo galladna way ku timaadaa, yadna way ku timaadaa. Markay ku imanaysay macnaha nimcada iyo abaalka waa munakar, waa nakiro, ma idaafaysna. Yadun ayaa la odhanaya, lowlaa yadun kaanat lii cindaka lam ugsika biha la ajabtu, sidii ninkii lahaa Nucaym ibn Mascuud. Abubakar buu ku yidhi abaal baad ii gashay, haddii abaalkaasi aanu jiri lahayn waan ku jawaabi lahaa caydaadi cayday. Lowlaa yadun, tan Ilaahay lagu sifeeyey munakar maaha, yadullaahi way idaafaysan tahay. Markaa sheekha saa waxay isla doondoontaa, waa lala niqaashaya, waana loo caddaynaya inuu qaldan yahay, laakiin lamana takfiirinayo, Arrinkiisana halkaa la dhaafin maayo. Juxuudku marka waa labada nooc. Wa qowlillaahi tacaala buu u gaab yahay: wahum iyagu yakfuruuna biraxmaan, Allah raxmaan ay ku kufriyayaan. Laba macnay leedahay: Ilaahay bay dafirayaan gebigiisaba, oo Ilaahay ilaahnimadiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo tadbiirka way khilaafayaan, oo waa tawxiid rububiya inkirayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey wahum yakfuruuna biraxmaan, bismi araxmaan, magaca raxmaankay dafirayaan. Kaa dambana way ku sifaysnaayeen carabi magacyada Raxmaan iyo Raxiim. Waxay u yaqaaneen inuu nebigu bidca la yimi, Allaahuma bay u yaqaaneen. Waxay ku caddaynaysaa maalintii la kala qoranayay heshiiska Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yihi Cali bn Abi Taalib: waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa dhahay: Raxmaan iyo Raxiim annagu ma naqaana, adaa la yimi, noo qor bismika allaahuma, bismika allaahuma. Nebigu wuxu uhi: waa Raxmaan iyo Raxiim waa la yidhaha, laakiin hadafka weyn buu lahaayo, wuxuu uhi qor. Watan waa la qoray. Hada maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulu llah, wixii uu ku heshiiyey Nebi Maxamed Quraysh. Sida haddaan Maxamed rasuulullahi ku naqaano, maana kula dagaalanay. Arrintaa waa lasku khilaafsan yahay. Rasuulullahi Maxamed bin Cabdillahi ma qor. Calina uu qoray, masax buu waa diiday. Nebigaa masaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu qoray maxay kay doonayeen. Marka iminka markii arrimahan soo kordheen, wada mufti baa la noqday. Waxaad arkaysaa wasiir muftiya, maxaa la dhahdaa, agaasimo muftiya, baarlamaani muftiya. Waxaad arkaysaa mid suuq jooga muftiya. Sulxa Alxudaybiya dabada lagu wada maranaya. Sulxa Alxudaybiya waa gaal lagu soo duulay isaga oo gacan kuga badan, oo nebigu ugu talagalay suluxa inuu muddadaa yare kooban wakti u helay Carabta dacwadeeda. Nebigana waa la maamulayay, xagga samadaa laga maamulayo. Nebiga waxyi baa lagu maamulaya markuu heshiinaya, markaa lu heshiinaya saxaabadii diidanay waa la marsiiyey. Fatxi baana lagu sheegay: innaa fataxna laka. Kaad Yuhuudda la gashay miyaa lagu soo waxeeyo? Ya cajiib. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nimankani may ahay niman intay meel kale ka yimaadeen dhulkan qabsaday oo dhulkoodii waxaa lagu haystaa waa tawxiid iyo dacwadday ka hortaagan yihin. Kuwana waa muxtaliin qabsaday oo inkaar iyo aafaad la yimi oo ummaddii barakicinayo oo baabinayo. Marka laba laysla doonan karo maaha, laba laysla doonan karo maaha. Ta saddexaad, Qurayshi cid ay weerar ku ahayd may jirin, iyaga bartooda ku jiray. Waa thaclabu fii juxur si lagu macneeyey, waa dacwo god ku jirto oo intooda yar bay ku mitidayey. Kuwana xuduudba ma leh, xuduuddoodu waa intay gaadhaan min anniil ila alfuraat. Marka ummadda wada fudooda iyo wada muftiga noqotay waa la yaab wey. Marka intaad dooqo ku dhacdo oo nijaas ku dhacdo, haddaad tiraa nijaasta baan daahirinaya, fudwa ku daahirinaya, ku daahiroobi mayso. God doofaar baa la idhaha, weligood hagaagi maayo. Saa doonto fudwo, waxaad doonta isku jacburi. Wa fii saxiixi lilbukhaari raxmatullahi tacaala calayhi qaala, waxa uu yidhi, xadiiskan in badan baynu soo aragnay, waa mucallaq. Bukhaari baa odhanaya qaala Caliy, Cali bn Abi Taalib iyo Bukhaarina waxaa udhexeeya mafaawiz ayaa udhexeeya, waxaa udhexeeya taqriiban dhowr qof baa udhexaynaya, waa mucallaq, laakiin waa athar mawsuul oo la xidhiidhiyey. Qaala Caliyun: xadisu nnaasa, dadka u xadiisa, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan. Waa culimada, waa khudabada, waa dadka dadka wacdiya. Waxaa la doonayaa wax dadku ay fahmayaan, mawduuc ay gaari karaan in lagu xadiiso. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an yukadaba Allahu warasuuluh? Mawaadiicda culculus sida waxa la yidhahdo asbaab alqadar, dadka maxaa kala duway, ee axaadiista fitanta, ee waxyaalaha maxaa la yidhahdaa dadka caqligoodu aanu gaari karayn, waa in laga gaabsada. Sidaa awgeed Xajaaj bin Yuusuf oo kale waxaa laga qarin jiray nebigu inuu laayay niman reer miyiya oo geel dhacay oo nin dilay oo nebigu gacmaha yar waa taray, indhahana ka soo saaray. Hadduu Xajaaj taa ogaan lahaa, waa nebigii baa way bilaabay buu odhan lahaa, deetana isna tu ka daran buu samayn lahaa. Waa laga qarinaya, bimacnaa ma aha in diinta laga saarayo, si kale u dhigaya. Waxaa kaloo culimmadeedu ay diidi jireen axaadiista waciidka ee hanjabaadda, qofkaasi ma arkayo oo ma urinayo oo jannada araggeeda urin maayo, ee araggeeda arki maayo oo urin maayo, looma fasiro ummadda.
Ha ka cararaan. Laakiin markaad arday hor fadhida kitaab u dhigayso, ardayda way fahmayaan oo loo macnaynaya. Laakiin caamada xikmaddii laga lahaa maxay ahayd? Inay ficilkan ka cararaan, halkaa ugu daa. Waayo haddaad furfurto way khafiifaysaa, markay khafiiftana way ku soo dhiiranayaan. Marka waxyaalaha noocaas ee qofka garaadkiisa ka weyn lagulama hadlo. Waxaa la mid ah sifaadka Ilahay marka laga warramayo, hoos haddii loo sii galo, qofkiina caami yahay, waxaa laga yaabaa inay ku keento waxyaala acraab iyo tilmaamo aan wacnayn. Marka aturiiduuna an yukadaba Allahu warasuuluh, qofka meeqaanka aqoontiisa iyo caqligiisa ha lagula hadlo, waa xikmad diiniya oo sharci oo caqli ah. Hadalkaa hadal la mida waxa le Cabdillahi bn Mascuud: maa anta muxadisun qowman xadiisan laa tablugu cuquuluhum ila kaanat libacdihim fitna. Waxaa warinaya Muslim. Maa anta muxadisun qowman, qologuma xadiistid, laa tabluqu cuquuluhum, caqligoodu aanu gaadhayn, meel ka sarraysan ka bilowday, qaar bay fitna ku noqonaysaa, dembigeedana adaale. Warawaa Cabdurasaaq ibnu Humaam Asancaani, imaamkii weynaaya reer Sanca, can Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Albasri, waa sheekhiisii weynaa weeye Macmar ibnu Rashid, can Ibni Daawuus, Cabdillahi ibni Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani, waxaa dhalay Daawuus ibnu Kaysaan, imaamkii reer Maka ee mufasirka ah, can abiihi, aabihi Daawuus ibnu Kaysaan, tilmiid Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin. Waa silsilad qaaliya weeye, culimo ajilla oo jibaala ayaa iska warinaya. Cabdirasaaq ibnu Humaam oo sheekhii Axmed iyo sheekhii Shaaficiba, Macmar ibnu Rashid oo caalim weynoo laga aflaxay, Ibnu Daawuus oo kutub badan leh, iyo Daawuus iyo Cabdillahi ibnu Cabaas. Annahu Cabdillahi ibnu Cabaas ra'aa, wuxuu arkay rajulan nin intafada, gilgishay, lamaa samica, markuu maqlay, xadiisan, xadiis, can inabiy sal ly slam fi sifaati, tilmaamaha Ilaahay, xadiis ka warramaya tilmaamaha Ilaahay ayuu gilgishay oo qabandhacyooday, istinkaaran lidalika, isagoo inkiraya. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabaas: maa faraqu haaulaa'i. Faraqu, fa'da iyo ra'du maydii fadxaysanta, qaafuna ma damaysay. Maa faraqu haaulaa'i, marka macnahaas waxa weeye macnaha ugu xeel dheer oo waxa maadunoo istifhaamiya, faraqna waa khawf. Maa khawfu haaulaa'i, maxay ka baqayaan? Yajiduuna, waxay helayaan, riqata, dabacsanaan, cinda muxkamihi, Qur-aanku markuu muxkam yahay, wayahlikuna cinda mutashaabihi. Kelmadda maa faraqu haaulaa'i saddex macnay leedahay. Mid waa kaaynu ku macnaynay, maa faraqu haaulaa'i, maxay ka baqanayaan kuwan. Maa faraqa, raada in la shado waa macno labaad, oo iyaduna waa maxay? Ma aladii faraqahum, maxaa kala geeyey, maxay u kala tegeen? Taana waa lagu dabdiyeeyo, maxaa kala kaxeeyo, caqiidada iyo cilmiga ku kala kaxeeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey maa faraqa haaulaa'i, maa faraqa oo bilaa tashdiida. Tii hore maxay ahayd? Maa faraqa soo meha, tana maa faraqa haaulaa'i, macnaa maad waa naafiye, marka istifhaam maaha. Maa faraqa haaulaa'i, may kala geynin, bayna alxaqi waalbaatil, qolada waxbaa iskaga qasan. Maa faraqa, muu kala saarin, bayna alxaqi waalbaatil. Saddex macno oo bannaan yihin: xaqii baatil qofkani muu kala saarin, maxaa kala geeyey, iyo maxay ka baqeen. Macnihii ugu horreeyey baa ugu xoog badan. Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu canhu wuxuu ahaa dhallinyaradii saxaabada, waana cumriyey. Markii bidaca ugu horreeya soo baxeen ee asmaadii Ilaahay iyo sifaadkii hadal laga keenay ayuu soo gaadhay. Markaa nin baa dhegaystay xadiis, xadiiskaa lama magac dhabin, axaadiis waa noocee, laakiin axaadiis sifaad inuu ahaa buu ka dhegaystay. Markaasuu gilgishay, waana cudur qofka ku jira. Markaad soo qaaddo sife Ilaah, hadduu qabandhacyoodo idhaahdo sifadan bini aadam baa lehe, maxaa Ilaahay loogu sheegaya? Oo Ilaahay samiican basiiran ba isku macniyey. Innagana muxuu yidhi? Ya inaa hadaynaahu sabiila, maxaa hal ataa cala insani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadamkana samiic basiir baa layidhi, Ilaahayna samiic basiir buu iska dhigay, ayuu isku sheegay. Macnadu waa maxay? Magacu baa ayuunbaa isku mid ah, laakiin xaqiiqadu adugu waxaa tahay mawjuud ma jira, Ilaahayna waa mawjuud. Labada mawjuud laakiin shaqeeyo shughul iskuma laha. Ilaahay waa xay, ama xay baa tahay, laakiin labada xay shaqe iskuma laha. Qofka isla doonta ee qabandhacyooda isagaa buka haysta weeyo, waayo laba la isla doonan karo ma aha. Iminka haddii la gacan Gacan ayo gacan bini aadam iyo gacan maroodi iyo gacan quraanta oo gacan soma intay isu jiraan ya shaqa iskuma laha, waana wada makhluuq. Ilaahay tuu sheeganayana wax la soo qaadi kara iyo la dhinac dhigi kara iyo wax loo daweyn karo toona ma aha. Markaa bukaanka noocaasa qofku boodayo waa bukaan qofka ku jiro la doonaya iska daweeyo. Wuxuu hor fadhiyaa caalimkii weynaaye turjumaan alqur'aan, isagaa daweynaya. Hadal adag buu kuri maa faraqu haulaa, maxay ka baqayaan? Yajiduuna waxay helayaan riqatan dabacsanaa cinda muxkamihi, qur-aanka muxkamkaa. Muxkam macnayaal badan buu leeyay halkan, laakiin macnihiisu waxa weeye qur-aanka macnihiisu muuqdo ee qof kasta caalim iyo jaahilba iska fahmaya. Qul huwa allahu axad, axad mid cilmi le iyo mid cilmi lahan buu garanaya, qofna tafsiir ugama baahnin, muxkamkaasaa la yidhaha. Mutashaabihna ka culimada loo celinayo ee ilaa aad caalim u celiso oo tafsiirka ka baadho aanad waxaa doonto odhan karayn. Marka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku macneeyey qur-aanka muxkamkaa sidaad u dabacsantahay mutashaabihana u dabacsanow. Mutashaabiha maxaa laga yeelaa? Qur-aanka inoo sheegay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wabtiga'a taawiili wama yaclamu taawiilahu ila allah waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Saasaa la odhanaya. Maxaa la samaynayaa? Aayadda mutashaabiha muxkamkaa loo celinaya, muxkamkaa macnaynaya. Marka waa la isla dooranaya. Haddaad mutashaabih keliya qaadato waad lumaysaa. Amaa sifaadka Ilaahay mutashaabiha ka mid maaha. Aayaatu sifaat iyo axaadiis sifaat waa muxkama, mutashaabih maaha. Laakiin maxaa mutashaabiha? Kayfiyada. Kayfiyada sifadu waa mutashaabih, lama geli karo. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Kayfiyada Ilaahu baa garanaya. Nebi Maxamed ma sheegin, wa huwa acrafu nnaasi billah. Saxaabadu ma weydiinin, taabiciintu ma weydiinin, sidii lagu daayaa lagu daynaya. Baryihii dadku soo ibtiloobayeen ayaa Imaam Maalik la weydiiyey: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Ilaahay waa kan la yidhi wuxuu ka kormaray carshigee, siduu uga kormaray? Wuu foorarsaday, wuu dhididay, wuxuu la yaabay dhiirinaanta noocan iyo wuxuu weydiinayo. Mudduu foororay, mar dambuu soo kaco, wuxuu yidhi: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Istiwaaga waa la yaqaanaa, kayfiyaddana lama yaqaano, Ilaahayna ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, cid kaloo sheegtana ma jirto. In la rumeeyo saa lagu rumeeyna waa waajib, in la isweydiiyana waa bidca. Iga saara buu waa mubtadic ninka halkaa maraya ee ay qur-aanka iyo diintaa ballaaratay intaa iga weydiiyey saara. Waana qaacido, sifo kasta oo kaa hor timaada halkaas ugu bedel. Waxaa lagu keenay alasaabic, alasaabicu macluuma waalkayfu majhuula waliimaanu bihi waajib wa asu'aalu canhu bidca. Waxaa lagu keenay lyad halkun mari. Waa qaacida salafiya iimaaniya saxiixa. Walamaa samicat Qurayshu, Quraysh markay maqashay Rasuulullahi sala allahu calay wasalam yadkuru raxmaan, ankaruu dalika, way inkireen. Faanzala allahu fiihim, Ilahay wuxuu ku soo dejiyey wahum yakfuruuna biraxmaan. Qisada noocana waa Mujaahid baa wariyey, waa mursal, mursalkuna waa nooc min anwaaci daciif, laakiin waxaa sugan maalintii heshiiska la saxiixayay inay inkireen. Taas way sugantay, Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugantay. Waxaa kaloo sugan sida Suyuudi tilmaamayo, nebigoo ducaysanaya markay maqlaan ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, inay odhan jireen Maxamed annagana wuxuuna leeyahy mid kaliya caabuda, saddexna wuu u yeedhaya, oo saddex waxay u kala qaadanayaan Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim bay xaggii asmaadii bay maxay u qaadanayaan saddex ilaah. Doodun baan uga jeedaa. In hum ilaa qowmun khasimuun, waa niman dood badan bay ahaayeen Qurayshiin. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, masalada koobaad, cadamu liimaani, iimaan ma sugna, bijaxdi haddii la dafiro shayin shay min alasmaa'i wasifaat. Qofka Ilaahay magacyadiisa wax ku dafira, dafiraaddii hore ee beeninta ahayd iyo sifaadka, iimaan ma yeelanayo, waa gaaloobaya. Athaaniya, tafsiiru aayati racd. Athaalitha, tarku taxdiidi, in laga tago in ummadda loo sheego bimaa laa yafhamu saamic, qofka wax maqlaya wixii aanu fahmayn. Ilmo yaroo caqligiisu yadii Arrimo culculus oo ka culus looma sheego. Qof diintaba ku cusub oo iminka soo galay arrimo aanu fahmayn looma sheego. Qof cilmigiisu koobayey arrimo ka culus looma, bimacnaa adigu mutaxadiskii hadlayayo qiimee qofka ku hor fadhiya. Alraabica dikru lcilla, cilladaa la sheegay, cillada looga aamusayo oo waa maxay? Annahu yufdii, wuxuu keenayaa ilaa takdiibillaahi, Ilaahay beenintiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa beenintiisa, walow lam yatacamad ilmunkara, haddaanu munkarka xataa u kasin, ya haddaanu u kasin inuu inkaaro. Walow lam yatacamad almunkiru, munkar ma munkiru, muxuu idin dabdiy kaafka ma fadxay se dabde malakiinu xaraka male, xaraka muxuu saaray kaafka almunkir, kaasaa saxa. Kayga wuu fadxeeyey waa khata. Munkir ka diidaya yaanu u qasdinba inuu diide, hadalkaagana ku keenay inuu diido, markaa dembigii qayb weyn baad ku yeelanaysaa. Alkhaamisatu kalaam Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas hadalka adigu ku yidhi liman istankara, ninkii ka booday shay-an wax min daalika sifaatkaa ka mid ah, wa annahu halakatun, in lagu halligmayo in la diido ayuu u caddeeyey, waana caalimka. Alimaamu Shaafici marka lagu soo qaado sifaatka Ilahay wuxuu odhan jiray: aamantu billaah wa bima jaa can illaah calaa muraadi illaah. Ilahay baan rumeeyey, wixii xagga Alle ka imaan rumeeyey, siduu Ilaahay u doonaya rumeeyey. Wa aamantu birasuuli illaah wa bima jaa can rasuuli illaah calaa muraadi rasuuli illahi sal l slam. Waxaan rumeeyey wixii rasuulka ka yimid iyo wixii rasuulku yidhi siduu u doonayaan u rumeeyey. Sida keliya lagu badbaadaya waa sidaa. Baabu qowli illaahi tacaala buu baab yahay qowlka Ilaahay yidhi: yacrifuuna, gaaladu Ilaahay dhaliilaya, yacrifuuna way aqoonsadeen nicmatallaahi, nicmooyinka Ilaahay. Nicma waa mufrad, laakiin mufradka marka la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Mufrad mudaaf baa laydhaha. Markaa odhan nimcada Ilaahay midhaha odhan waa nicamka Ilaahay. Uma yunkiruunahaa, kadibna way inkirayaan. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi, waa Mujaahid ibnu Jabr, isaga iyo Daa'uus iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cadaa ibn Abi Rabaax iyo waa ardaydii Cabdillahi ibnu Cabbaas ee reer Maka ee uu cilmiga baray. Mujaahid ibnu Jabr waa ninkuu odhan jiray alimaam Shaafici: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bih. Mujaahid hadduu aayaddaa fasiro khalaas. Huwa qowlu rajuli, waa ninka oo yidhaahda: haadaa maalii, kani waa maalkaygiiyo, waristuhu, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'ii, aabbayaashay. Wa qaala Cawn bni Cabdillaah: yaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa fulaanu lam yakun kada. Wa qaala Ibnu Qutayba: yaquuluuna hada bishafaacati aalihatina. Aayaddani Suuratu Naxli waa aayadda 83aad. Ilaahay wuxuu dhaliilayaa qolooyinka gaalada ah, waayo nicmadii bay qarteen, inay waxa nicmotay bay garteen, haddana way inkireen. Maxay ku inkireen? Nicmadiibaa waxay u tiirinayaan cidaan keenin. Nicmadii waxay la imanayaan inay ku kibraan. Kibirkay ku kibreenna waa maxay? Waa inkirid. Nicmadii way jaxdinayaan, waa dafirayaan. Saddexduba waa inkaar. Macnaha koobaad waxaa ku tegey Mujaahid ibnu Jabar, waayo qofkani maalkii isaga isu tiiriyey ama wuxuu u tiiriyey aabbayaashii. Waa dariiqadii Qaaruun. Qaaruun muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon baan ku keenay. Mushtar baana waan aqaanaa sida loo kala dhaliyo xoro oo waxan muruq iyo maskax baan ku keenay, iskamaanaan keenin. Isagaa isu tiirinaya. Marka odhan lahaa hada fadlu llah yu'tiihi, hada min fadli rabbi, halkuu ka odhan lahaa, isagaa isu tiirinaya. Ta la diidina waa taa. Cilmi haddaad yeelato ha isu tiirin, caqli ha isu tiirin, aqoon iyo aftahamo iyo ubad Ilaahay baa waxba ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Islaamaheynii odhan jiray Ilaahay baa le anaa dambaaba, aad bay isu ilaalinaya. Anaa dambaaba macnaha anaa sheegta wey, waa sax, sheeganaysaa ummaddaad ka sheeganaysaa, ummaddaad ka leedahay, laakiin ma lihid, Allah leh. Laakiin marka ummadda kale loo eego ayaad leedahay. Inaanad wada lahayn maxaa caddaynaya? $100 maqas inta soo qaata ma gogoyn kartaa? Ya hee, haddaad leedahay gogoyn ma lihid, Allah leh, laguma ogola, ku intifaac baa lagu yidhi. Dab ma ku ridi kartaa?
Laakiin waad ku qayli kartaa, soo sigaar ahaan baad u burburin kartaa, waa khata. Ninka $100 la dul taga gargar xamariga ka, laakiin sigaar ku burburiya wuu caddeeyey, wuu mirqaamay, waana isku nafsa shay. Bal wuxuu dheeriyey, wuu isgubayba, kani toos buu u gubay. Marka nimcada in loo tiriyo cidaan sababta lahayn laba xukun bay leedahay. Hadduu yidhahdo anaa keenayba, waaba kufrigii weynaa. Hadduu laakiin halkuu Alla ka tiirin lahaa isagu isu tiiriyo, waa kufrigii yaraayo, waa dembi weyn, waa dembi weyn. Waxaa la mid ah sida Ibnu Qayim ku macneeyey, waa nisbatuhaa ilaa gayr illaah, sidii labadii ninee midna uu indhala'aa, midna uu qabay, ka indhaha lahaa wuu badbaadeeyey, kii barasta qabay iyo kii kale muxuu ahaa? Mid baras qabay iyo kii bilaatimaha. Labadaas maxay yidhahdeen? Innamaa warithnaaha kaabiran can kaabir. Markii wixiina laga qaaday, xoolana la siiyey, nimcadii bay dafireenoo waar malaa nin kale aad moodaysaa, quruxdana weligeen waan lahaa, xoolahana waxaan ka dhaxlay odayba odaybu kasii dhaxlayoo, waaba degel jabis wey xoolahani, waabay weligood ba inoo yaallay. Waa kii malagga ku odhanayey: in kunta kaadiban fasayaraka Allaahu ilaa maa kunta calayh, halkaagii Allah kugu celiyo. Khasaare ugu weyn, madaxiyo muruxa iyo xeradiyo gega ah, subxaana Allah. Kii kalena saasi leh. Yaa badbaaday? Kii indhoolaha. Waayo indhooluhu inuu badbaaday waxa caddaynaysa bay culimmadu leeyihin, marka koobaadba ari buu dalbaday. Nin isla weynba maaha, meel cirka iskuma shareerin, halkuu ka kala geel iyo lo iyo isku qaaday, kani muxuu dalbaday? Ari. Hadhow markii loo yimid muxuu yidhi? War waa runta, saasaan ahaa, Ilaahay baa xoolahay soo geliyey, waxaad qaadato iyo waxaad ka tagto ma kala jeclay anugu. Oo qofkii imtixaanka ku badbaaday waa ka kalena muxuu ku necab yahay? Ka faqiirka wada haydeene harakoodu idiin goyn jiray. Haddaad taariikhda ku soo qaaddo, waxa ku leeyahay ne dhaaf xilliga. Ka shalay miyay ka soo wada gasheen, iska dhigaya inuu halkan ku dhashay, cusbitaalkan ku dhashay, taariikh kaluu samaysanaya. Kii maxaa la yidhaahdaa ay aqoon darradu haysay weligii baynu soo ahaa. Bini aadamku wuxuu ku necab yahay maadigiis, laakiin qofka kalsoonida leh ee Ilaahayna ku kalsoon wuu sheegaa: war saasaan ahaan jiray, Ilaahayna halkaas sii gaarsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda ma dafiro, ma ka boodo, ma jaro sida Etoobiya iskama gooyo muddadaa uu soo maray, laakiin waa inuu sheegaa, u yidhahda hada min fadli rabbi. Bal Cumar iyo waxay odhan jireen jaahiliyadii gaalnimadii aan akhrino, waayo maxaan ogaanaynaa halka Ilaahay naga soo qaaday iyo halka uu ina gaadhsiiyey. Cawn ibni Cabdillaah waa taabicigii weyne caalimka ahaa, waa Cawn ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibnu Mascuud. Marka waxaa dhalay Cabdillahi Mascuud, walaalkii ayaa awowo u ah, waa axad alculamaa alkibaar, waa hiqatun caabid, 120kii buu geeriyooday. Isagu muxuu ku macneeyey? Lowlaa fulaanun lam yakun kada. Waa baabkeenna habeen dambe, waa in loo tiriyo cid gaara oo tidhaahdo lowla albata la ataana lusuus, haddaanay aygaasi ku qaylan lahayn ama aanay bahashan xuurbadeedu ku qaylan lahayn, tuug baa noo soo dhici lahaa. Marka badbaadadii maxaad u tiirisay? Cid kale, halkaad Ilahay uga tirin lahayd. Marka taasina waa inoo imanaysaa. Wa qaala Ibnu Qutayba, Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Qutayba Addaynuuri, awowgii baa loo tiriyaa, waa Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Qutayba, waa xaafid mufasir kabiir qadr, wuxuu geeriyooday 267kii. Waxaa la yidhahdaa khadiibu ahli sunna, kutubo badan buu leeyahy. Yaquuluuna hada bishafaacati aalihatina, markay barwaaqaystaan ee badhaadhaan ee wanaaggu isugu dubadhaco, ha ilaahyadii baan si fiican u caabudnay odhanaya. Maalmaha abaartu timaadana ilaahyadii baan dayacnay, inagu celiya. Arrinkiiba xaggee u leexiyeen? Meelaan Ilaahay ahayna asnaamtiiba u leexiyeen. Saddexda macnaba waa saddex aayaddu ay qaadanayso. Ibnu Taymiyana wuxuu u yaqaanaa tafsiiru tamthiil, mid walba waa tusaale. Aayaddu waa macno weyn tahay, ninba dhan buu ka istaagayaa, ninba dhan buu ka istaagayaa. Waa adigoo qol istaagay oo xagga hore ka istaagay wajahadda oo yidhi wuxuu leeyahay hal daaqad iyo hal albaab. Kii kale koreesu ka taagan yahay, beenaale, innaa lilah, midh daaqada ma leh, galbeed buu ka taagan yahay. Kii kale xaggan uu ka istaagay suu yidhi labuu leeyahy, albaabna maba leh. Ka dhabarka dambena acuudu billaahi min ashaytaan, midhba ma leh. Dhammaantood run bay sheegayaan, waa isla doon isla diid. Waa maxay? Muxuu ku qaldanyey? Kuwa kaluu dafirayuu ku qaldan yahay. Muxuu ku saxan yahay?
Halkuu ka jooga inuu sheego. Aniga xaggayga laba daaqadood buu ka leeyahay. Marka imka culimadan fasirtay aayadda, ninba dhan buu ka fasiray. Goormuu qaldamayaa? Hadduu ku idhaa macnaha kale waxba kama jiraan, manuu odhanin. Kiisun buu sheegay, kaa kalena wuu sheegay, kaa kalena wuu sheegay, adigu isu wada gee. Waa marka la macnaynayo siraatullahi almustaqiim. Culamada qaar baa ku odhan doono altawxiid, qaar baa odhan doona alislaam, qaar baa ku odhanaya alqur'aan, qaar baa ku odhanaya asunna. Intaba waa siraatullah, waa tafsiiru tamthiil, waa tusaale. Aayaduhuna tafsiirkeena way ka guda ballaadhan yihiin. Qaacidaduna waxay dhigaysaa haddii aayaddu macne iyo laba iyo saddexba qaadayso, midh ha ku soo celini, saddexdaba, ila waa kalaamkii Ilaahay oo wax badan buu qaadayaa. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya weey, bacda xadiis Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Xadiis Zayd Khaalid waa garanaysaa, waynu soo marnay haddaa xasuusataan. Ya sallaa lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wanaxnu bilxudaybiyati calaa ithri samaa'in kaanat min alleyl. Waa xadiiskii salaaddii subax ee roobku da'ay ee uu nebigu yidhi Ilaahay wuxuu lahaa ma garanaysaan? Maya, garan mayno. Ilahay wuxuu yihi asbaxa min cibaadii mu'minun wa kaafir. Tiibuu macnaynayay. Ina Allaha tacaala qaala, waxau yihi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Alxadiis waqad taqadama, waa inoo horreeyey. Wa haadaa warkaasi waa warkee in nimcada cid kale loo sheegaayey kaiirun fi lkitaabi wasunna. Yadumu wuxuu dhaleecanaya subxaanahu alla nasahnaaye man yudiifu qofka u tiirinaya incaamahu nicmadiisa ilaa hayrihi cid kale u tiiriyey. Halkuu alla u tiirin laha ayuu cid kale ku taaraya. Wa yushriku bihi, Ilaahay buu la wadaajinayaa. Qaala bacdu salaf, bacdigaa dhammaan culimmadii kutubtan sharaxday iyo kutubo kaloo caqiide ahi bacdigaa ma sheegin, sheekhuna ma sheegin. Marka bacdu salaf ama wuxuu noqon karaa taabiciin ama atbaacu taabiciin ama saxaabo, laakiin lama sheegin bacdigaas cidduu yahay. Baxsi waxoogayna waan ku sameeyey, waan soo qaban waaye. Huwa hadalkani ka qowlihim waa qowlkay leeyihiin kaanat iriixu dabayshu waxay ahayd dayibatan mid wanaagsan. Dayibatan oo markaa dayiba waxaa laga dhigayaa khabarkii kaana. Dayibatun haddaad tidhaahna waxay noqonaysaa alriixu inaad tidhaahdo waxa weeyaan iyaduna waa isamkii ta'da damiirka ayaad ka dhigaysaa khabarkii markaa. Walmallaaxu naakhuduhuna xaadiqan xariif buu ahaa, wanaxwi dalika mima huwa jaarin cala alsinati kaiirin. Doonyuhu berigaa dabaysha waxaa awoodi jirtay dabaysha jiinamay lahayn. Markaa markuu soo badbaaday webiga ama badda uu ku soo badbaado, wuxuu odhanayaa waxaanu ku soo badbaadnay ama wakhtigu noogu koobnaaday, dabayshuna way wacnay. Ninka malaaxa ah, malaax waa naakhudaha, ninka doonida wadaa, xaadiq buu ahaa, xariif buu ahaa. Halkuu odhan lahaa Ilaahay baana soo badbaadiyey, ayaa wixiiba muxuu tiriyey? Dabaysha wacnaatay, dabaysha ayaa wacnaysiiyey. Allah yaa ninkan ku ilhaamiyey inuu si fiican baalka u wado? Allah. Ilaahay wuu khalkhalin karay waxaba. Halkaasaa la odhanayaa. Fiihi masaa'il. Tafsiiru macrifati nicmati wa inkaariha, waxaa la fasiray macrifada iyo inkaarkaba. Athaaniya macrifatu garashada la garanayo ana haadaa warkani jaarin inuu ku dareero calaa alsinati kaiirin, oo carabku hadduu kaa xado dembi maaha, haddaad laakiin u kasto waa dembi. Haddaad u kastana laba darajay noqonaysaa: inaad leedahay ciddanaaba samaysay oo aad ku kufrayso, iyo inaad leedahay Allaa sameeyey, laakiin intaad ka wahsatay Ilaahay sheegiddiisii inaad kan ku gaabsato. Gaabsiga aad gaabsatay waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn. Inaad Ilaahay soo qaaddo ood Ilaahay u tiiriso ayay ahayd. Athaalisa tasmiyatu waxaa loo bixiyey haada alkalaami kalaamkan inkaaran linicma, diido. Alraabica ijtimaacu didayni fi lqalbi, qalbiga waxaa ku kulmay labadii did, waa labadee? Dhinacna uu ka qirayaa, dhinacna uu ka diidayaa, labaduna way kulmaan. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Labaduba way kulmi karaan, laakiin waxaan kulmaynin iimaanka iyo kufri akbar. Maxaa kulmi karaa? Iimaankeenna iyo kufri asqar waa kulmayaan. Ilaahay diinta ha inoo ilaaliyo, dembigana Allah inaga dhaafo, acmaashana Allah inoo wanaajiyo. Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allah bixamdik.